Garaad ahaan ma noqon doono nin ku milma ee siyaasadda Soomaaliya ee waxaan ahay garaad dhaqan.
Ukaadi, waaryaa Garaad Jaamac, oo inaadan markaa hadlaysa isma dhegaysatid mee walaalo. Ya maxaa tiri? Berigii sidaa lagu doortay garaadka guuda Dhulbahanta lagu doortay, ma noqon doono anigu nin ku dhex milma siyaasadaha Soomaaliya. Arrinta dhaqanku baan ka hadli doonaa iyo magaranaysa wixii la dilay iyo wixii la kufsaday. Intaad siyaasad ku dhex milantay baad dhex dabaalatay, marsaad quusto saanu kaa dhex saari kar lahaa leeda maamul Khaatuma la yidhaahdaa madaxweyne aabalowkaadiya. Ma jeceshahay inaad ogaato Garaad Jaamaca qofka uu yahay? Yah, mase jeceshahay inaad ogaato Garaad Jaamac inay ka dhab tahay waxaanu ku sheegaya maamulka Khaatumo? Dad badan ayaa waxay ka dhaadhacsan tahay Garaad Jaamac qadiyadda Khaatumo waa ka dhab. Runta annagaa kuu sheegayna walaalo, ninkan wuxuu aaminsan yahay qadiyad magaceeda la yidhaahda maamul goboleedka lacagland, dollar, dinar, magaranaysa, euro, magaranaysa, halba halkii roobku haleelo, magaranaysa, ayuu walaa sida magaranaysa ayuu ka degaa. Ya aad imaad fahmin, anaa ku fahansinaya, khasab baan kugu fahansinaya. Muuqaalka share garee, meel dheer ka tuur, ma garanaysaa? Weliba dhamaystiro. Markaad muuqaalkaa dhamaystiratana wixii aad ka fahantay commentiga igu reeb. Horta Garaad Jaamac berigii ugu horreysay loo doortay garaadnimada, isagoo sooranaya ma noqon doono nin siyaasadaha ku dhex milma, xitaa meel madaxweyne lagu dooranayo xitaa sawir lama geli doono, maamul xitaa ma samaysan doono walaalayaal ya.
Garaad ahaan ma noqon doono nin ku milma ee siyaasadda Soomaaliya ee waxaan ahay garaad dhaqan.
Okaadi, aaryaalahan gala beanta naga daa baasha dee naga kala yaray garad waa kusiri. Ya markii sidaa lagu doortay aabbaha dhintay Allaha u naxariistaad faraxday, marsaad sahayn kari weyd, barsaad baashii miisataa tiri iya wallahi inaan weligay siyaasad ka hadli doonin, dhaqannimadayda iyo cimaamadayda iyo magaranaysa macawsteedaan ku ekaanaya iyo magaranaysa iyo reeraha isdilaan u garnaqaya. Maantana waxaad nagula dagaalamaysaa oo dhiiggaygay u daadinaysaa walaalo. Waxaan ahay maamul Khaatimaan doonayaa, siyaasad baan doonaynaa, ictiraaf baan raadinayaa. Garaad siyaasad baad noqotaa maantana oo adigan bal eg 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 eg.
Moodaa sidii S33-ka loola shaqeeyey, khayr Allaha siiye. Haddaynu ula shaqayno maamulkan aynu dhisnay, waynu guulaysanaynaa.
Waa naga tag. Maantana waxaad ku dhex waalatay maamul baan dhisayana aqoonsada qaban khaatumaysannahay. Ya dee Garaad Jaamac soodigan siyaasaddii intaad ku dhex milatay ku meydhmeydhee ku dhaashtay ma aha. Ya horta halkaa waad iga hadaysaa, waad iga haysaa, waad kala hadashay, been baad inoo sheegtay. Markii sidaa lagu doortay ayaa waxaa tiri waxaan aada uga walaacsanahay dagaalada Soomaaliya ka socda iyo dhiigga Muqdisho ku daadanaya, xabaddu xal ma aha. Ya weliga ismilihii dagaal niyaddayda miyaan gelin dagaal inuu dhaco, waan kasoo horjeedaa dagaalka iya.
Waxaan si weyn uga walaacsanahay dagaallada ka socda gudaha Soomaaliya meel kasta, waxaana ku baaqayaa in la joojiyo dhiigga sida macnodarrada ah loogu qabayo.
Okaadi, aad maxaa tiri berigaad suuroonaysa filimka Hindigaa Kuch Kuch Hota Hai aad matalaysay? Waxa aad tiri dhiigga bilaa macnaha ku daranaya, wallahi aad baan uga xumahay. Ya anigu Master Wish baa la yidhahda, arrimaha layma tuso. Ya waarya walaalo, dhiigga xagaan ku daadanaya se macaana bodha mise macaana liido mise waa biyo? Ya dhiiggana tiri dhiigga dhiiggiina gala oo iska daadiya oo dala qabriga dhaha. Ya weliba maalintaa adoo siwri baa kula fogaaday bisaad waxaad tidhi waxaan reer Xamarka kula talinaya inaan qorigu talina caqligu ush taliyo. Ya.
Gaar ahaan magaalada Xamar, dagaallada sitimaanada laga soo sheegayay in si cadaalada oo la wada fadhiyo oo caqligu uu taliyo intii uu talin lahaa qorigu.
Ukaadi, waaryaah, ni micnaha waa noocma wejiyadaadu fara badana dee naga kala daa baasha, wallahi calooshaa nagu xanuuntay, naga kala yareed dee. Ilaahay maad ka cabsanay? Maxay ku leeyahay in caqliga taliya yaa qoriga dhiigga iyo inu daato nya. Ninkaagi sidaa berigaa u hadlayay ee filinkii Hindiga ahaa magaranaysaa meeraman, maantana waxaad tidhi yaa dagaalka gala, dhiiggiinu bilaa macnaha ku daato, caqligu yuu shaqaynin, waa in qoriga laga fekeraa, caqliga ayaa laga fekerin baa tiri.
Dagaalka gala.
Halkaa jooji.
Dee Garaad Jaamac, walaalo, waa ku sidee? Sida marba sida dabaysha marba dhinacaan lagaga imanayna, xagaan kugu soo hagaagna, walaalo, waa ku sidee? Ya ma garaad actor ya marba weji badanaan kugu soo hagaagna, wallahi ma kuma fahmaya anugu. Ya hadalkaa maxaad ka fahateen? Ninkii shalayta reer Muqdisho ku lahaa yaan qorigu fakerin oo qoriga laga shaqaysiina, caqliga waa in laga shaqaysiiya, dhiig bilaamcino inuu ku daata maaha. Isagu maanta muxuu ka shaqaysiinayaa, walaalayaal? Waa kan murufta ah ayaa Kenya, Uganda, Istanbul, meel walba ka degaye, meel walba qori dab la wareegaye. Maanta muxuu? Wallahi waxa ka garan maayo. Ya midda kale, dadka qaar ba waxay moodayaan ninkan inuu magaca Khaatimo iyo ayidsan yahay oo magaranaysa aaminsan yahay oo dhiiggiisa ay raacday Garaad Wiish. Ya wallahi filinka horaan u daado, wallahi filinku sheegi maayo. Iminka wuxuu yidhaahdaa oo weliba ku soo celceliya, walaalayaal, saa ila aragteen, wuxuu yidhaahdaa annagu haddaanu nahay isismada sel iyo canya magaranaysa. Ya sidaad aragteen, wuxuu yidhaahdaa anigu haddaan Garajaamaxay weligay magaranaysa jabhadda argagixisada SNM inaan maamul wada yeelano, kamid noqono, kuma fekerin bu kusoo celiya. Somayna arag filinkaa, waa daawateen. Haddaba wallahi waa beentiis, ana waxba ma qariye, inkastoo aanan jeclayn inaan garaadkayga guud ee magaranaysa gala yaan garanaysa inaan ku dhaha been baad sheegaysaa, haddana dee waa in runta laysu sheegay, waa wacan tahay. Shalayta ayay ahayd markii Professor Cali Khaliif markuu la shaxeeday Somaliland la kala saxinaya heshiiska ee uu lahaa Khaatimo iyo Somaliland baan isku daraya, waa kii lahaa arrintaa waa la qaadanay, waa la dharin-dharinaynaa, waa la riixaynaa ya.
Insha Allahu tacaala arrintaa waa isla qaadanay, waanu isla dhaabadaynay, waanu ka ballannay.
Okaadi, dee waad arkaysaa waxaa la dharin-dharinaya, la dhaabadaynaya. Miyaad fahantay ciladaa wixii keenana? Waan kuusoo wadaa, hayga degdeg, walaalayaal. May fahanteen? Heshiiskii Cali Khaliif Galaydh, laha u naxariistay, iyo Somaliland wuu taageersanaa in laga mid noqo, lagu ururo. Uu kuu sheegaya, hayga degdeg, waa ka walaalo, waa ka, waa ka.
Wada hadalka u bilaabmay maamulka Khaatumo iyo Somaliland In aanu marka hore dhiirigelinayno, in aanu taageerayno, in aanu
Iyo wad sheekada. Okaadi, waad ujeedaa iya cilladda wixii keenay waan kuu sheegayaa, hayga degdegino. Ninkii lahaa weligayo niyaddeeda kumay soo dhicin, maankayga kumay dhicin maamulka argagixisada ee SNM inaan ka mid noqono oo wax la yeelna, ma garanaysa? Yah, weliba alla nin baasha lacagta layidhi cajaybsana, walaalayaal, dad dhintay un baanay soo noolanayne, walaalayaal. Ma garanaysa? Dad fara badan bay badbedeshaa, walaalo, marba dhinaca u kaxaysaa ama iga soo fukato araalli hada, astaqfirullah, toba ya rabbi. Weliba wuxuu ku leeyahay uu Cali Khaliif kaliya Siinaaye berigaa ku lahaa meesha inagu adkaata ee inagu riixi kari weydaan annaga noo yeedha, annagaa jilcinayno, adkaynayno, kala furfurayno, kala dhigdhigayne. Fashion waa bastard weyniyo very disease sug.
Meel kastay adkaato, marka meeshii ay ka adkaatana annagu aanu la dhirindhirinayno oo isu soo jiidayno oo in ayan hawshaasi qabyo yeelan.
Ukaadi, inaanay hawshaasi qabyo yeelan annagaa la jilcinayno, dharindharinayno, buuxinayno, dhaqaajinayno, riixayno, magaranaysa? Ya waxaad isweydiinaysaa, war ninka sidan u adaga dhagaxa beriga maxaa jilciyaad isweydiinaysaa? Boorashka iyo caana boodho ka dhigay miya? War walaalayaal, runta ma inii sheega, baashan lacagta le ma aragtaa? Dadka qabriyada inaga jiro baan inoo soo saari karayne, dadka meelahan yacyacya maaragta, deg deg saa doortad kaga yeeli karta. Arrintaas ayaan daba isdul taagayaa. Horta niyow, Siinaaye iyo Muuse way kala duwan yihin. Odaygii Siinaayo dee siyaasina ahaadee, tan ayuu wax ku kala furdaamin jiray. Qofkii laaf garan waayey baa loo yeedhay, kam tacaal hina, miyaad xanaaqsan tahaa? Xaggan ay qasnada la tusa, allahi waad kii oo dhaka cadda ah. Markiiba isagoo isbedela laagti. Markaa gobollada barigana waxaa lagu kala furdaamin jiray ta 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 ku seexiyay, kusoo toosiyay, ninkii yar waasha dhaktar deg dega ku geeyay, ma garanaysa? Silaayo wuxuu ku furfuri jiray, garanaysa, kii ciidanka imika tusaale ahaan jabhaddii SSC loodhan jiray, garanaysa?
Guddoomiyihii hore ugu horreeyey SSC loo doorto wuxuu ahaa Kaysu ahaa dhilib, waa kii soo dholodgareeyey Silaanyo, Hargeysa ka soo rogay ee urur siyaasadeed u furay. Weliba doorashadii 2010-kii miya walahay uu ku soo baxay Wadani. Yaa ku xigay? Xagla Toosiye, dhale, waa ti la soo riday, acalka laga soo tuuray. Yaa ku xigay? Cali Khaliif Kale, Allah u naxariisto, aqoon-yahankeygii ila wuu naga hooseeyaa. Ya madaxweyne waa ti loo mid madaxweynta ha soo dhaqaaq isna daxalka maxaa ka muuqanaya aw dhakacda isku tuur dalaq, waa ti la isku tuuray. Garaad Jaamacana meelaha wareegaalaysanaya, xitaa berigaa wayse soo dhiibay. May baashan waa baastarad weeye, very disease baa la walaalayaa, ma garata. Silaayo sidaas ayuu wuxuu ku kala wada wala garanaysa doolar iyo magaranaysa awdhaka cadda ahaa. Haddaba Muuse Silaayo uu ka duwan yahay. Maalintuu talada saa ugu guulaystay ayuu yihi: "Qafulka weynayso qo walaalo, waxay qasnada jilicsan waxa noocma dim." Madaxweynehii wuxuu qasnada buu xidhay, wallahi inaan nafar laga sii jiidin buu yidhi. Waata ku godan dalka iyo dalka dhaqaalihiisa soo, maasha Allah, horta dhaqaaluhu soo kiciyey dadka waa maasha Allah. Ya markaa qasnadii uu xidha, shilin lagala sii jiidi maayo. Mar allaala iyo markuu Muuse xoogaagii yaraa xidhay, Garaad Jaamac yidhi: "Wax Somaliland la yidhaahda maantaan aqoonsanay ma jirto, aqoonsigii waa la noqda faano." Waxa aqoonsanaa tan ayee. Ya adiga caqligaaga, haddii Muuse mar labaad qasnadii furo, Garaad Jaamacole Somaliland dhalinaya waaye dhammaantood siday u dhisteen ya aqoonsiga ya isagoo magaranaysa heestii qaranka ku luqeynaya ayuu Hargeysa ka tegay. Qaranka marna ha nooga baqina, mar haddaad taa noogu roonaataan. Ninkan xun uma qariyo walaalayaal, wallahi xuma qariyo. Ninkan maamul goboleedkiisa saxda ah Khaatimo maaha, ma garanaysa. Maamul goboleedkiisa waa kan, miyaad ka amanaysa walaalo? Ya waa maamul goboleedka dollar land, dinar land, cashka igu soo shub land baa layaa, ma garanaysa. Ya marka maamulka uu dhisayo doonayo inuu Sool iyo Sanaan iyo cayn ka dhiso waa kaa weeyaan, may garatay? Waa inaad taa ila fahantaan. Ya dad kale, alla ninka go-aan adaga, alla ninka weligii Muuse soo kii shalay talaha waa nila dhirindhirinaya, waa nila dhaabadaynaya, meesha jilicsan ba meesha adkaatan. Ya wuxuu ogolaa Somaliland iyo Khaatimo inay isku biiraan. Ya markaa ninkan le waa nin ya qaar baa kule wallahi ninkaas laa xawla walaa quwata illa billah. Iminka qaar badan oo dhintay been buu ugu sheekey, jannaa gelaysa talo yaa kasoo warrama walaala meesha ku jiraan, Allahu aclam, wallahi ma garan, ilaah u dambi dhaafan le, ma garanaysaa. Qaar baa kule weligii ninkan been ma sheegin. Waar maanta u dambaysu been sheegay, maantadana kula hadlayo. Bal imika wax la dhegeysta, eg eg eg, muxuu leeyahay? Dhegeyso.
Alxamdulilah, halganku awowgay Samanta Banaan wuxuu yidhi: "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara."
Awowgay Samatar Baxnaan wuxuu yidhi: "Afku wuxuu xoog la xoog yahay magliga xawda kaa jara," sooma ahayn buu ayuu yidhi bu kuleeyay gabaygaa. Hata gabaygaa waxaa iska lahaa Salaan Carrabey baa lahaa. Ma ninkaas alle run buu sheegaya walaalayaal? Kaasaad run ka sugaysaa. Ya le afku wuxuu xoog leeyahay magliga xawka, waa gabaygii Salaan Carrabey. Cid kasta gogolaa ku qor. Waryaa Dhulbahanta mid baan dhii sheegay walaalayaal. Ya sawirkan ma aragtaan? Okaadi, sawirkaas Sheekh Bashiir baa lahaa, Ilahay naxariisto, qabriga u nuuriyey. Baa inta lehe haddaad tiraa Daraawish baa leh oon iniga hadhnay. Ya dawadi kaa kale sawirka orijinaalkiisa maxaa ku qoran? Sheekh Bashiir, googlaa ku qor, waad helaysa. Maantana gabayadeedii baa soo dhigatay walaalayaal. Iyo afku wuxuu xoog leeyahay nin naga daya walaal sana Carab baa ka xanaajina walaalayaal. Xitaa waxay Faarax Laajeer gabay uu leeyahay idinkoo sheeganaya neerki. War walaalayaal, dee naga daya walaalayaal, ciyaarta naga daya, ninka garaadka naga qabto walaalayaal, naga qabto, u dul qaadan mayne walaalayaal. Somaliland hadduu doonayn ma xoolaha iyada iyo hantida iyadu dhaqay dhacaya? Waydi sidee walaalayaal, waydi sidee ya.